Xafiisyada dhinaca inaga xiga weliba runtii meel bili aadan fadhiisan kara ma ahayn. Waxaad moodaysa meel lagu xereeyo xoolaha lagu xereeyo aad moodaysa. Dhismo dumay oona galay caaradu xuubka saa u soo wada laalaado, roobku soo daroorimeynay bay ahayd. Dad baa fadhiisanaya mutacalimiina halkaa. Dee waxqabadkiina waa xukuumaddii, wadajirkiina horta shacabkaa laga rabaa. Marka waxqabadkii runtii maanta waxaasay dhashay, waxaana iskale mahadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Abdullaahi Ciro, oo noo igmaday Wasaaradda Horumarta Caafimaadka inaanu shacabka u adeegno. Halkii adeegga lagu bixinayeyna dee in la qurxiyo oo la dhiso waa waajib weeye. Runtii farxad bay ii tahay inaan maanta xadhin ka jaro dhismahan quruxda badan leh. Maanta taariikhdu tahay bishii saddexaad 1deedii 2026-ka. Dhismahan sida laga sheekeeyey, agaasimuhu runtii uu si fiican u sharxay, markii xukuumaddan Wadajir Waxqabad ay timid, kormeer baanu ku wada marray xarumaha dowladda ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Dhismahan runtii wuxuu ahaa dhismo aan safe ahayn, dhismo meel walba roob ka soo daynayay buu ahaa, meelo badan buu ka dunsanaa, wuu dildilaacsanaa. Waxaaban ka baqnay shaqaalaha hoos fadhiya runtii safetygooda dee halis ku jiray. Agaasimuhu runtii ku mahadsan yaho, meelo uu xidhay, xafiisyada qaarkood uu soo xidhay isagoo u danaynaya shaqaalaha safetygooda inuu dhismahaas ku soo dumo. Dee marba meel baa laga bilaabaa runtii, taagi meelayna dhigtaba dee waa laga howlgalay. Dhammaan waad u mahadnaqayaa shaqaalihii ka wada howlgalay, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha iyo agaasimo waaxeedyada oo runtii si fiican uga howlgalay. Damal Caafimaadda runtii aad baan ugu mahadnaqayaa, iyaguna dee qoladii maalgelisa wasaaradda ka midkaa. Alxamdulilah, maanta waxaan joognaa dhismihii kaan xadhig ka jaray. Dhismahan wuxuu ka kooban yahay, sida la sheegay, ilaa 16 xafiis buu kooban yahay. Waxaa isna jira dhismaha inaga soo horjeedo EPI-ga oo isna maad aragtay ilaa lix toddoba ah. Marka la isku daro waa dhowr iyo 20 bay noqonaysaa. Dhowr iyo 20-ka xafiis baynu xadhig ka jaray. Runtii shaqaale ka badan ama gaaraya ilaa 300 oo qof aa fadhiisan doona insha Allah. Shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay hayaan hawl adag bay hayaan, habeen iyo maalin bay shaqeeyaan iyagoo dunuufaha ku jira. Haddii ayna haysan xafiis fiican oo ay fadhiistaan, dee ummaddii waxba looma qaban karayo. Markaa si aan u fulinno oo adeegga caafimaadka loo ballaariyo, waa in shaqaalihii loo helaa meel sal ay fadhiistaan. Xafiisyada dhinaca inaga xiga weliba runtii meel bili aadan fadhiisan kara ma ahayn. Waxaad moodaysa meel lagu xereeyo xoolaha lagu xereeyo aad moodaysa. Dhismo dumay oona galay caaradu xuubka saa u soo wada laalaado, roobku soo daroorimeynay bay ahayd. Dad baa fadhiisanaya mutacalimiina halkaa oo dhakhaatiir iyo nursing wax walba isugu jira oo ummadda u adeegaya. Runtii maanta Ilaahay mahaddii, xukuumadda Wadajir Waxqabad iyadoo fulinaysa adeegga caafimaadka in la ballaariyo, dee waxqabadkiina waa xukuumaddii, wadajirkiina horta shacabkaa laga rabaa. Marka waxqabadkii runtii maanta waxaasay dhashay, waxaana iskale mahadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Abdullaahi Ciro, oo noo igmaday Wasaaradda Horumarta Caafimaadka inaanu shacabka u adeegno. Halkii adeegga lagu bixinayeyna dee in la qurxiyo oo la dhiso waa waajib weeye, si shaqaaluhu ay u helaan dee meel nafisoo naftooda ku aaminaan oy ummadda ugu adeegaan. Markaa shaqaalaha Wasaaradda Horumarta Caafimaadka, saan hore u sheegay, way ka dhib badan yihin wasaaradaha kale. Shaqaalaha kale way ka dhib badan yihin, habeen iyo maalin bay shaqeeyaan, off male. Inta guryaha joogtaana telefoonadooda waa on weeyo, waa lasoo waca, habeenkii waa lasoo wacaya. Marka shaqaalaha noocaa ku nool inay meel fadhiistaan helaan oo fiican oo qurux badan xaq bay u leeyihin. Maantana waan idinku hambalyaynaya shaqaalaha dhammaantiin inaad meel happy oo maanta aad ku faraxsantihiin halkaas laydinka furay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Runtii waxaan kaga baxayaa tiimkii ka shaqeeyey, aad baan ugu mahadnaqayaa agaasimaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha maaliyadda oo Idil oo runtii habeen iyo maalin iyaduna u gudantay oo halkaa maad aragtay dee muddo badan ka shaqaynaysa. Waxaan kaloo idan mahadnaqayaa shaqaalaha intaa leeg waa la raro, immigrant baa laga dhigay, qaybtaa kale asbitaalka carruurta loo raray, qaarkood oo xafiisyo laga furay. Dr. Khatraan aad baan ugu mahadnaqayaa oo marti gelisay runtii, oo iyaduna suurto gelisay in shaqaalihii xaggan ay xaggan kusii shaqeeyaan si ayna gaab u gelin shaqadii qaranka loo hayay. Khatraan aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilahay khayra siiyo insha Allah. Waxaan kaga baxayaa dee dhismaha waad ujeedin qurux badan maanta waa hanti qaran weeye, waa hanti dadweyne weeye. Annagu shalay baanu nimid.
Berrina waa laga tegi doonaa. Dadka inaga dambeeya walaaladeen inay inooga aayaan oo quruxdaa loogu yimaado iyadoo saa u qurux badan. Maanta halka aynu ka baxno, ninba maalin ka tegayaa, in aynu ku wareejino xafiisyada quruxda badan leh ee nadiifta ah oo meel lama ad aragta aan ka jajabnayn, loo lexejeclo loo yeesho, sida gurigaa oo kale looga shaqeeyo. Taasaan idinku waaninayaa, insha Allah. Waxaan kaga baxayaa mahadnaq dhammaan. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa Maryan oo si fiican uga hawlgashay. Aad baad ugu mahadsan tahay walaal, dhismaha quruxda badanna ballantii waad ka soo baxday.